Yaalay iyo kii Israa'iil yaallayba, gantaaladii loogu talagalay gantaalada in lagu soo rido, raadaaradii, qalabka isgaarsiinta iyo agabkii eerboorada yaallayba inay burburiyeen. Waana su-aasha ah, sidee ku ogaadeen? Hadda Israa'iil maalin dhowta waxaa la sheegay oo yidhaahdeen wax kale maaha, satellaytyada waxay adeegsanayeen Ruushka iyo kuwa Chiniiska ayaana u sahlay. Farsamo kale la soo baxday oo iyadaba xataa aan loo malaynaynin Eeraantu, farsamadaasoo ah in waa mide ay aad iyo aad ugaga hormareen amase ay ka yaabiyeen boqolooyinka la dagaalamayee rabay in hubka dhigista ku sameeyaan, in ay qalqalgeliyeen gantaaladooda, oo gantaalada ay Maraykanka Israa'iil ridayeen iyo waxay diyaaradaha ka rideen iyo waxay ay dhulka ka rideen, wixii ay badda ka rideenba aanay goobihii loogu talagala ku dhicin. Taasuna waxaa keenay inay GPS-ka ka qalqalgeliyaan oo aysan maaragtay sidii ay la rabeen aysan waxba u noqonaynin. Midda labaad waxay tahay, gantaalada Iiraan waxay ku rakibtaa layidhi bahalla aanba u baahnayn satellite oo lagu sii programgareeyo meelaha la rabo in lagu duqeeyo. Laakiin waxaa iyada lafteedu xigmad u baahan, waana meesha laleeyahay Chiniiska iyo Ruushkuba door ballaaran bay ka qaateen.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kula soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo xiisada oo meel halisa caawa maraysa. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid ah cabsi weyn ayaa laga qabaa dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Israa'iil inay duulaan soo qaadaan, sida warar fara badanoo ay hoga tusaalaynayaan. Dhinaca kalena diblomaasiyaddii ayaa ayada laftigeedu gabaabsi joogta caawa. Haddaba barnaamijka waxaan kusoo marti qaaday falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka, ahna khabiir oo aad la socda meesha xaaladdu ay marayso. Injineere, soo dhawow adig iyo dhammaan daawadayaashaba.
Aad iyo aad aa umahadsantaha, Cabdixafiid. Farxad iyo reereyn bay ii tahay inaan mar kale halka qadka isku helno. Waa ku salaamayaa salaadii runoo kaliya laaba, adiga iyo daawadayaashaba dhammaantiinba uuna waa dhowa.
Injineere, intaa kale hawada kusoo marinayna, haddii aynu eegno dagaal ayaa laga baqanayaa. Waxaana leeyahay Iiraan laba jeeroo hore ayaa wadaxaajood lagu mashquuliyey, lala meeraysatay. Kan waxaa la rabaa in meydkeeda laga tillaabsado oo waa la khiyaanaya ayaa la leeyahay. Arrintaas maxaa ka jira? Maxay loogu salaynayaa oo la ogyahay?
Aad baad u mahadsantaha, Cabdixafiid, mar kale. Runtii marka aad eegto xaaladdu sida ay u socoto, marka aad eegto wadaxaajoodkii isbuucii hore Islamabad, markaad eegto erayada ka soo baxaya Donald Trump ee handadaadda iyo hanjabaadda u badan, markaad aragto geedi socodka sida qaabka ay wax u socdaan, horta waxaa kuu soo baxaysa inay bahashaanu dagaal muhurto tahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, runtii warar hoose oo waxaa jira sheegaya 12-kii cashe ee hadda xabajoojinta in looga faa'iidaysanayay si udbihii iyo dhogihii lagu dagaalami lahaa loo soo aruursado, si rasaastii loo buuxiyo wixii dhammaaday, si mataqaanaa ciidamo fara badan baa lagu soo daabulayay maalmahanba. Waxaa kaloo jira markab labaad oo markabka diyaaradaha xambaara ah ayaa la keenay oo George W. Bush. Kii kalena waa la soo celinayaa baa layidhi, gubtay kal hore, mataqa Gerald Ford, isagana USS Gerald Fordna waa lagu soo celinayaa baa layidhi. Maraakiibta dagaalku way soo buux dhaafiyeen, ciidamaa lasoo daadguraynayaa aad iyo aad u fara badan. Waxaa wararka kale oo ka imaanaya Israa'iil oo iyaduna halkii u fadhiso sugaysa un bahasha in la bilaabo doonaysana, aad iyo aad ugu caaboon.
Runtiina ka niyad jabay shacabka reer Israa'iil oo dhan. Waxaa la leeyahay waxay ka niyad jabeen inaan dagaalka lasoo afjarin, maaragtay, xukuumaddii aan la ridin, xukuumad la raba aan meesha la geysan. Waxyaabahaasoo dhani calaamadaha ka soo baxaya waxay tahay meeshaan in dagaal loo diyaar garoobayo, wadaxaajoodkuna aanay waxba ka duwanayn kuwii hore oo iyagoo socda xabadda lagu bilaabay. Tii hore hadday ahaan lahayd 12-ka cisho iyo tan hadda 40-ka cisho dagaalkaa socday, labadaba iyadoo wadaxaajood loo fadhiyo ayaa dagaalka lagu bilaabay. Haddana saansaanta iyo wararka kala duwan ee hoose oo ka soo baxaya la xaqiijin, macnaha wararka saxaafadda lagu qoro laakiin aysan siyaasiyiintu xaqiijin, ayaa muujinaya in hadda waxa loo socdaa ay tahay dagaal, wadaxaajoodkan hadda la sheegayana ay tahay wax waktiga lagu iibsanayo si loo diyaar garoobo oo weerar loo qaado. Midda labaad waxay tahay doorkan waxaa la leeyahay ciidan lug baa la rabaa in meesha la geliyo. Xaaladdu intii hore waa ka adagta, laakiin dhinaca Iiraanna, Iiraan waxay maalmahan o dhanba sheegayeen inay u diyaar garoobeen dagaal. Iyaga laftoodu hadda laba jeer horaa la qayaabo, mar saddexaad la qayaami maayo. Diyaar baan unahay bay yidhaahdeen. Waa annaga laftooda rasaasteennii iyo gantaalladeennii iyo agabkii laga ridayey waxaynu o dhan waa diyaar garaysanay, waxaanan sugaynaa in maaragtay nala soo gardaraysto. Annagu markii horeba maana ahayn, waa sida ay leeyihin Iiraantu iyo qolada dagaalka wadda ama wax weeraraysa ee weer difaac baan ku jirnaa. Waxayna ballan ku qaadeen haddii la taabto korontadooda, biriijyada, waxyaabaha mataqa agabkooda, mataqaanaa infrastructureka haddii laga taabto, in ay iyaguna gobolka oo dhan ay mugdi ka dhigayaan, aysan warshadaha dhaafaynin oo aysan dhaafaynin mataqaanaa korontada iyo kuwa biyaha intaba. Cabdixafiid.
Injineere, waxaa la isweydiin karaa Israa'iil iyo Maraykanku oo quwad aan la dhayalsan karinin ayaa dagaal qaaday. 40 maalmood baa Iiraan la garaacaya ka badan. Dowladdii waa fashilmi weyday, shacabkii dowladdii waa la isku horkeeni waayey. Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil waxba olamaysan harinin Iiraan. Waxa hadda ay samayn karaan oo wixii hore ka duwan maxay tahay ayaa la isleeyahay?
Cabdixafiidow, horta waa runtaa, 40 casho ayaa dagaal lagula jiray Iiraan. Waana saad sheegtee, wax weyn waddanka waa jirtaa in maaragtay kaabayaasha warshadaha iyo mataqa jaamacadaha, iskuullada in meelo badan la burburiyey waa jirtaa, biriijyo la burburiyey way jirtaa. Laakiin haddana khasaaraha sida ay Maraykanka u dhigayaan ama Donald Trump aan idhaahdo, Donald Trump waxa uu buunbuuninayo uu leeyahay ciidanka cirka waa burburinay, ciidankii badda waa burburinay, ciidankii dhulka waa burburinay, meeshii waa cidlo. Haddaa cidlo hadday tahay muug aado meeshu inaysan cidlo ahayn. Welibana xabad joojinta la codsaday oo Maraykanka xaggiisa ay ka timid markii labaad, haddana in maaragtay dagaal labaadoo hadda la aadaa, horta in wax weyn horta looga keenayo lama filayo. Sababtuna waan kuu sheegay, Cabdixafiidow. Ujeeddooyinka dagaalka ayaa horta kala duwan. Iiraan hal ujeedday leedahay: inaanay baabi'in, inaan xukuumaddeeda la ridin, in xukuumaddu taagnaato. Ujeeddada ugu weyn waa intaas. Hadday intaas dagaalku ku soo afbeermo, way guulaysatay. Qoladan kale waa Maraykanka iyo Israa'iile, ujeeddadooda qeexane dagaalku wuxuu yahay: kow, in nuclearka la baabi'iyo, in xukuumadda la baabi'iyo, xukuumadda la yidhahdo xukuumadda Islaamiga Iiraan meesha laga bixiyo, in maaragtay gantaalada la burburiyo, in gebigoodaba maaragtay meesha hubka dhigis lagu sameeyo, sidaasna xukuumad raalli laga yahay oo Maraykanka iyo Israa'iil ay raalli ka yihiin meesha laga sameeyo. Hadday intaas samayn kari waayaanna, ayaguna waa guul daraysteen. Ujeeddadii dagaalka hadday fulin kari waayaan, ilaa haddana ma ay u fulin. Runtiina waxaaba la sheegayaa Iiraan shacabkeeda waaba isku soo dhowaadeen. Su-aalaha la isweydiiyaa waxay tahay: maxaa iskuullada loo burburinayaa? Maxaa biriishada loo burburinayaa? Maxaa agabka loo burburinayaa? Iiraan ayaa loo socdaa.
Marka xaaladdu labadaas garab baa la kala taagan yahay, Cabdixafiid.
Waayahay injineere, Iiraan ma ku baraarugsan tahay in midiyaha loo soo faysanayo?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa sida ay maantaba saxaafadooda ay kusoo bandhigeen inay dagaal diyaar u yihiin, inay wax iska dhicin doonaan, isdaafici doonaan, dalkooda iyo sharaftooda iyo diintoodaba inay daafacayaan, marnaba aanay isdhiibaynin ayay wacad ku qaadeen.
Waayahay injineer, haddii aynu eegno Trump waxa uu ku celceliyay, haddana adigu waad xustay in gaadiidkoodii cirka la burburiyey, kii badda la burburiyey. Haddii kii badda la burburiyey, sidee bay Hormuus u xirteen, Trump looga hor istaagay iyo caalamka?
Waa su-aashaas waa waxa weeye su-aasha, Cabdixafiidow, meel kasta la isweydiinayo. Iiraan inay ka xoog badan tahay ma ahae 40 cisho ka hor markii dagaalka lagu qaaday, waa 52 cisho ka hor, inay ka xoog badan tahay maahae kama xoog yara. Horena waxa uu sheegay niman saraakiil Ruusha oo ka warqaba, weli Iiraan waxay haysataa hub aanay isticmaalin oo ka casrisan waxa maaragtay ay hadda ay riday. Waxaana dhici karta, sida ay sheegayaan, inay burburiyaan Israa'iil, ay gebigeedaba baabi'iyaan ayaa dhici karaysa, taasuna ay keeni karto in nuclear loo isticmaalo. Marka runtii su-aashu waxay tahay taad hadda aad soo jeedisa weeyo: haddii ciidamadii la baabi'iyey, haddii wixii ay haysteen la burburiyey, haddii gantaaladii 90% sida ay sheegeen la burburiyey, waa maxay waxa ka haysta in ay ciidamada Maraykanku meesha galaan? Maxaa ka haysta inay furaan Hormuz, mataqaanaa marin biyoodka inay furaan? Waxaasoo dhani waxaad arkaysaa waxa dadka loo sheegayaa, waxaa lagu seexinayaa dadka shacabka ee Maraykanka oo runtii aan dagaalkan doonayn, raallina ka ahayn, ayaa lagu socodsiinaya. Laleeyahay shaqada si dhaqsaan usoo afjaraynaa, asbuuc iyo laba ka badan nagu qaadan mayso. Laakiin dadka siyaasadda u dhuntalola waa u jeedaan arrintu inay Iiraan inay ka weyn tahay wax cunaha Maraykanka iyo Israa'iil wax mari kara, inay ka culus tahay waa loo jeeda. Waddan xoog badanna ay yihiinoo aanay ahayn niman maaragtay si sahla hubka dhigis amaba xukuumaddooda lagu ridi karo, Cabdixafiid.
Injineere, warar waxaa jira soo tarayola Shiinaha iyo Ruushku hil iyo hoo ayay Iiraan la garab istaageen, aga military hadday ahaan lahayd, teknolojiyad hadday ahaan lahayd, hub hadday ahaan lahayd, dhinac walba ayay la garab istaageen. Maxaa ka dhaba arrinta?
Arrintaa horta qodob waxaa jira aad iyo aad muhiim ah, Cabdixafiidow, oo la og yahay xataa haddaan kor loo sheegaynin. Iiraan xagga satellaytyada aad baa looga caawiyey. Taasna waxaa caddaynaya su'aalaha ay hadda Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Israa'iil layswada weydiinaya waxay tahay: yaa u sheegay agabkeenna muhiim? Waxaad og tahay, Cabdixafiid, oo 40-kii cisho dagaalku socday, Iiraan waxay ku guulaysatay inay gebi ahaanba burburiso difaacii cirka ee Khaliijka yaallay iyo kii Israa'iil yaallaba, gantaaladii loogu talagalay gantaalada in lagu soo rido, raadaaradii, qalabka isgaarsiinta iyo agabkii eerboorada yaallayba inay burburiyeen. Waana su-aasha ah sidee ku ogaadeen? Hadda Israa'iil maalin dhowta waxaa la sheegay oo yidhaahdeen wax kale maaha, satellaytyada waxay adeegsanayeen Ruushka iyo kuwa Chiniiska ayaana u sahlay. Farsamo kale la soo baxday oo iyadaba xataa aan loo malaynaynin Eeraantu, farsamadaasoo ah in waa mide ay aad iyo aad ugaga hormareen amase ay ka yaabiyeen boqolooyinkan la dagaalamayee rabay in hubka dhigista ku sameeyaan, in ay qalqalgeliyaan gantaaladooda, oo gantaalada ay Maraykanka Israa'iil ridayeen iyo waxay diyaaradaha ka rideen iyo wixii ay dhulka ka rideen, wixii ay badda ka rideenba aanay goobihii loogu talagala ku dhicin. Taasuna waxaa keenay inay GPS-ka ka qalqalgeliyaan oo aysan maaragtay sidii ay rabeen aysan waxba u noqonaynin. Midda labaad waxay tahay gantaalada Iiraan waxay ku rakibtaa layidhi bahalla aanba u baahnayn satellite oo lagu sii programgareeyo meelaha la rabo in lagu duqeeyo. Laakiin waxaa iyada lafteedu xigmad u baahan, waana meesha laleeyahay Chiniiska iyo Ruushkuba door ballaaran bay ka qaateen, in meesha aad duqaynaysa aad rabto inaad duqayso horta inaad ogaato ood hesho meelo xataa waxaa laleeyahay aan cid ogaan karaaba jirin Oo ku yaala Israa'iil ayaa la duqeeyey oo la burburiyey. Israa'iiliintu waxayba yaaban yihiin, waxaa la raadinaya dadka maaragtay waxaan basaasay ayay gudaheeda ka raadinayeen. Dad badan baa la xirxiray oo laga shakiyo, lays yiri armay wax basaaseen, laakiin satellite-yada ayaa usoo qabtay. Meelaha ay duqaynaysana midba midda kale waa kasii culus tahay, waana ka khatarsan tahay runtii. Taas ayaana keenaysa in la yidhaahdo war nimankaa dagaal kale ku aadaan lugta haddii lagu aadana dee waxa weeye waxaa isqortay intaas oo milyan, 10 milyan oo waxaa jirta xataa ajnabi ah oo waddamada deriska ah, ilaa Chechnya kasoo bilow ilaa iyo Bakistan, dadkii way is wada qoreen. Waxay doonayaan inay dagaal meesha jihaad usoo aadaan. Iyada lafteedu dhul in lug lagu soo aadaa wax sahlan ma aha, oo runtii jab unbaa lagala kulmi sida la saadaalinayo, haddaanay dee nuclear ku dhufan oo aanay wax kale oo runtii aanan hadda inagu ka warqabin haddaanay la imaanin, uma sahlanaan doonto. Laakiin saansaantu waxay u socotaa in dagaal laysku noqon doono, Cabdixafiid.
Waayahay injineer, waxaa aada loo hadal hayey Xuutiyiintu inay xiri doonaan Hormuus. Ma aysan xiranin, waxaan ilaa haatan hadal iyo handadaad ka ahayn ma ahane. Waxaana leeyahay Sacuudigaa laaluushay oo yiri albaabka keliya oo hadda ii haray waa kaase, yaan layga xirin. Haddii dhinacii kale layga xiray, Badda Cas yaan layga xirin. Markii Xuutiyiinta la eego, Iiraan siday isugu tiirsan yihiin iyo waxa ka dhexeeya, iyo Sacuudigoo Imaaraadkii ooga hiiliyey, Imaaraadkiina duqeeyey, xaalad aan sahlanayn baa horta la soo maray Xuutiyiin.
Aad iyo aad, xaaladdaas xaalad sahlan ma aha. Xuutiyiintu way sheegeen shalay, maantay way hadlayeen intaa, waxayna sheegeen haddii dagaal la isugu noqdo oo Maraykanku uu ku dhiirado inuu mar labaad meesha aado, in Baabalmandab la xirayo. Arrintaas waxa weeye culays kale oo waxay noqonaysaa dunida oo dhan kusoo saada. Laakiin mid kale yaan ilaawin, Cabdixafiidow, waxaa jira wadamo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka oo hadda abaabul ku jira oo doonaya inay Hormus la furo oo ay maarata, inkastoo Ingiriiska wararka ka soo baxay ay leeyihiin horta waxaan dhowraynaa inta wada heshiis laga gaarayo, markaas ayaan maaragtay ciidamo iyo ciidanka badda loo soo diraya. Laakiin inay iyaga laftooda dagaalka qayb ka noqdaan wax weyn ma aha, inkastoo laysku fiicnayn oo aada ogeed Donald Trump iyo waddamada reer Yurub halka ay kala taagan yihiin. Haddana waxaa arrinta ka sii dartay markii ay Israa'iil Libnaan burburisay oo si weliba waxashnimo ah oo biriijyadii webiga laysaga gudbaya koonfurta iyo waqooyiga isku xirayoo dhan ay gebigoodaba baabi'isay. Marka taasuna Yurubiyanka waa kasii caraysiisay runtii in Iiraan xukuumadda la tuuro oo la burburiyo. Yurubiyanka laftoodu arrintaas waa la qabaan Maraykanku.
Haddii aynu eegno wadamada Khaliijka, waxaa la leeyahay dagaalkan haba sii socdo haddii la rabo, Iiraan ay kula jirto Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen dagaal dabadii, Hormuusna tii hore noqon mayso, gobolkuna imaam cusub buu yeelanayaa. Ma Israa'iil buu noqonayaa imaamkaas, ma Sacuudiga, mise Turkiga, mise Iiraan?
Saadaashu waa badan tahay.
Waaya.
Su-aashaadaas waxay ii keenaysaa hadal maantay ka soo yeeray xagga iyo Turkiga.
Waay.
Cabdixafiido, Turkiga waxaa ka socday madasha siyaasadda Antaliya.
Waa saas.
Ayaa maalmahanba ka socday. Maanta maruu hadlayey Hakan Fidan oo ah wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu sheegay in wadamada Muslimiinta ah walwal badan ka qabaan xuluufo samaysatay oo ah Israa'iil, Griiga iyo Qobros. Waxaan haddana ogeyn oo kale in Israa'iil hadda ka hor ay walwal badan ka muujisay xuluufo ay u bixiyeen xuluufada Sunnida, oo ay yidhaahdeen halis weyn oo haddaanu Iiraan aan ka takhalusno iyadana u baahan in la wajahay noqonaysaa, oo ka kooban mataqaanaa Sacuudiga, Bakistan, Turkiga iyo Masaarida. Marka inay horta wax samaysmayaan waa muuqataa. Saadaal kalea jirta oo ah in wadamo hadda jira la waayi doono. Saadaashaas lafteedu waa jirtaa. Waxaa la magacaabayaa kuwa yaryara Khaliijka Waxaa la magacaabayaa Libnaan lafteeda waa lagu darayaa xisaabta. Wadamo adigu ilaa iyo 5 ilaa 7 lagu qiyaasayo waxaa leeyahay in la waayi doonay u badan tahay. Marka Shariif cusub inay meesha yeelanayso, isbeddel ballaarana la doonaya in la sameeyo, waxay ku xiran tahay sidii dhinaca dhabarka loogu dhigi lahaa Iiraan ayay ku xiran tahay. Baashoo dhan Iiraan bay ag taallaa. Iiraan dagaalkan haddii xukuumaddeeda lagu bedeli kari waayo oo ay sii jirto Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, waxaa muuqata in sida la doonaya aanay wax u dhici doonin, Cabdixafiid.
Injineer, gabagabadii, ma laga guuleysan karaa Iiraan?
Iiraan horta taariikhiyan markaad eegto taariikh dheer bay leedahay. Waxaa la yidhaha dadka taariikhda ka sheekeeya Iiraan 5000 oo sanoay jirtaa baa laleeyahay inta la og yahay. 5000 oo sano waxaa isku dayaa la yidhi boqortooyooyin fara badan inay qabsadaan, xataa Sofiyedka inay qabsadaan bay isku dayeen. Waxaa ka horreeyaa la yidhaahdaa boqortooyooyinkii waaweynaa ee dunidan soo maray, waana la qabsan kari waaye. Weli way ka nooshaa. In la qabsada iska daaye, ayada ayaa mataqaanaa awoodaha waaweyn aawadeed bay ku jebi jireen baa la yidhaha. Marka dad badan waxayba saadaalinayaan malaha dhammaadkii Maraykanka ayayba horseed u noqon doontaa dagaalkan Iiraan. Dagaal sahlan ma noqon doono, Cabdixafiid.
Injineer, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Daawadeer, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa kanoo kale dib u kulmi doono, nabadgelyo.